Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyartaytu waan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan action u sameyneyn. Action micnihiisa muxuu yahay? Wuxuu yahay action Photoshopka markaad furtid window aad tagtid, waxaad arkaysaa meesha ku qoran tahay action oo loo soo gaabiyey Alt shortcutkeeda F9. Marka waxaad arkaysaa sawiro aad u badan. Markii inta furno sawiradan ilaa adiga labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaalka sawir, waxaan rabnaa inaan isku hal size ka dhigno. Nashqadaa rabnana aan u sameyno stroke haddii aan rabno, haddana crop inaan ku sameyno. Macnaha hal ayaan sameynaynaa, inta kale si automatic ayaan ugu dhigaynaa. Sidee looga dhigaa? Marka waxaad tegaysaa Windows, action ayaa soo dooranaysaa. Kadibna waxaad ujeedaa actionkii ayaad ku bilaabanay. Action marka ku bilaawdo, waxaan sameynay kuwan. Haddii aad rabtid inaad iska tirtid, dragging ayaa ku sameynay, sidaan ayaa u sameynaysaa siduu kaaga tiro. Marka mid cusub inaad murti, create new action ku dhufo. Kadibna waxaad rabtay ula bax sawir. Kadibna waxaad dhahdaa record. Kadib markaa record dhahdid, sawirkii dhinacan iska soo xir. Kadibna waxaad tagtaa cropka, tag sawirka intaa rabtid ka dhig, intii aa markaas aa u rabtid oo kale ka dhig. Intii markaas aniga aan rabnaan ka dhigaynaa. Kadib okay ayaa leenahay. Kadib marka okay dhahna, haddana waxaan tegaynaa, waxaan furaynaa inaan backgroundka aan ka furno unlocka. Kadibna aan tagno stroke. Aan markaa stroke furno, meeshaana outka waa inaan ka dhignaa in. Kadibna sizeka intaan rabno ayaan ku daraynaa. Marka intaan rabno ku darno, haddii aad rabtid colorka way ka bedeli kartaa oo colorka nooca markaas adi aa u rabtid adiga ayaad u dooranaysa. Kadib okay ayaa leedahay, kadibna okay ayaa leedahay. Sidaas waxaan u sameynay inaan usoo doorano stroke. Kadib haddii aad rabtid inaad magac u samaysid oo kale, sida aa markaas u rabto kale ayaad u samaysanay. Fillka ayaad tegaysaa, colorkii markaas u rabtay ayaa u sameynaysaa. Kadibna magacii aa u rabtay ayaad ku qoraysaa meeshaan. Tusaale ahaan magaca waxaad sameynaysaa text inta badan banaanka ayaad ku qoraysaa sidii aa markaas u rabtid. Kadibna textiga moving ayaan ku sameynaynaa, meesha ayaan gelinaa. Marka hadda markaan saas u sameyno, kan waa mid eber aan iska tirno labadan. Markaas waxaan sameynaynaa Control Alt E sida ugu subiyo hal calaamad. Haddaan ka qaado, hal ayay isku yihiin, macnaha hal sawir iska dhig. Control Alt E aas la wada qabanay, kuwaana sidii ku ahaanayaan, kaasna layer ayaan ayuu kaaga dhigaa. Kadib waxaad leedahay file, save ayaa leedahay. Kadibna JPG ku save gareey. Inta imow meeshaas oo w sawirkan ka dhigin, waxaa ka dhigtaa image ka dhig. Kadibna save dheh. Markaa save dhahdid, okay dheh. Kadibna close ayaa leedahay. Save ma dhehaysid, no ayaa leedahay. Kadibna actionka ayaa tegaysaa, kadibna stop ayaa leedahay, waa joojinaysaa. Sidaas uu ku xirmay. Sababta marka ugu dambeeya waxaan ku sameynay sidaan. Kadibna save ayaan dhahnay, kadibna close ayaan dhahnay. Marka waxaan sameynaynaa sawirka haddaan ku laabano. Marka waxaa ujeedaa sawirkan sawirka loo ka duwan yahay. Kan haddaan delete iskaga sameyno, delete ku sameynayna sidaan hal mar ayaga dhan automatic wada xirno. Kadib waxaan leenahay file, waxaan leenahay meesha ayaa tegaynaa, automate ayaa tegaysaa. Kadibna batch ayaa leedahay. Kadibna inta waxaa soo dooranaysaa failkii intuu ku yaalay, desktopka u yaalay. Kadibna meeshaan sawir ayuu igu dhex jiray. Inta rabtaa inaan ku save gareyso, isla waxaan rabaa inaan ku save gareeyo choose. Haddaan dhaho sawirkan dhex galo, waa ii diidayaan folderka inaan gudaha galo, laakiin isla gudaha folderkan ku save gareey ayaan leeyahay. Okay ayaan leeyahay. Kadibna okay. Isla markii markaan tagno meesha sawirkii, si automatic aan isku gaabiyo, Waxaad ujeedaa Photoshopka markuu sameynayo aad ayuu u boobsiinayaa sawiradii, wuuna sameynayaa. Waa ujeedaa, sawirkan wuu soo sameeyey, macal magacii wuu wataa. Kana haddana soo sameeyey isla meeshii. Waxaase arkaysaa sawiro aad u fara badan. Mid kasta inaad magaciisa ku save garaysid kaagama baahno, si automatic ayuu u wada qaadanaya kulligood inuu sameeyo. Haddii aan si fiican u weynay kan, waxaad ujeedaa kuwan ayuu soo wada haddana si automatic ah. Sug, waa kana. Okay, haddana midkan ayuu bedelay. Haddana sidaas ayaad wuxuu ku sameynayaa in kulligood magacyada dhanba oo sidaas ah adigu u ratay oo kugu geeyo. Haddii aan ka soo bilaabo oo view aan dhaho, waxaad ujeedaa sawirkii iyo magacii oo iswataan, isku size waa, kulli ma kala duwano ilaa labadaas dambe oo cilad ku jirto. Macnaha ogaanaysaa sawira haddii 100 yihiin oo kale, actionkaas ayaa u sameynaya hal size iyo waxaad ka dhigaysaa iyo magaca u ratay, waxaad ratay hal mar ayaad actionkaas ku xiraysaa. Marka waa barnaamij aad u sahlan. Waxaan u malaynaya dhib badan markasta uu ku save garaysan yahay. Haddii aad u baahan tahay inaad mar kale save garaysatid, file ayaad tegaysaa. Mar labaad inaadana soo bilaawdid, meesha ayaad tegaysaa, automate ayaad tegaysaa, kadibna batch ayaa leedahay. Kadib markaa batch dhahday, sawiradii aragtay ee soo doonaysaa. Sawir hadda, sawir haddaan rabo inaan inta kasoo doorto, computerka gudihiisa ayaan fiirinayna inaan sawirka la soo bixi karno. Kuwaana dhamaan iska soo xirno, soo yareyno. Okay, waa kana furno, kadibna W aan taabano. Okay, kana sii fiirino, new folder, kan ayaan dooranaynaa. Marka si automatic leh waxaanu ku xiraynaa inuu nooga dhigo kan sawirada. Markaan kuwan sawirada delete aan ku sameynaynaa kuwan, waana sawir desktopka ayuu saaran yahay. Kadibna waxaan leenahay okay, bilow ayaan leenahay. Kan sawiradana ayaan sii furinaynaa. Marka waxaan rabaa uu sameynayaa sawiradoo dhan waa inuu ka dhigaa hal size oo iskugu keenaa kulli sidai u badan yihiin. Haddii ka kooban yihiin 100, haddii ka kooban yihiin 200, waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in uu intii markaas aa ku xirtay waqti dheer uu qaadana. Muhiimadda maahan ee wuxuu sameynayaa sawirada dhanba inuu ka dhigo hal size iyo wixii ugu talagalay isoo samaysay, haddaa magac ku dar samaysay, haddaa wax ku dartay, wixii dham sidan ayuu u sameynayaa sawirada. Markaas sidaas ayuu usoo badinayaa. Marka waxaa ujeedaa hadda wuxuu marayaa ugu yaraan dhowr sarkan hadda saanay 10 ku dhow. Sidan ayuu usoo wadayaa sawirada intay yihiin. Waa sawir aad u badan, ilaa iyo dhowr 70 gaarayaan. Wuuna soo wadayaa, sidaas ayuu u wadaa. Mid markuu sameynayana sidan ayaad ku arkaysaa sameyntiisa. Asiga si automatic wuxuu sameynaya actionka kusoo bilaaba, ujeedi sawir kusoo bilaaba, kororba ku sameynaa, sidaas ayuu u soconaya. Sawiradina wuxuu sameynayaa si ugu fudud qofkeena sawiradii oo ugu badan yahay u yaree lahay. Waa kana sawir dham sidan ayuu kaaga dhigay. Marka 1000 sawir ayaa hal nuuc u sameyn kartaa, hal size magac ku sameyn kartaa, color. Marka insha Allah bidna karin, waxaan umaleynaa inaad aad u fahanteen. Wixii su-aalana comment ayaa kusoo qori kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.